Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum dhammaan asxaabta ku xiran baraheena YouTube iyo pagekeena Facebook ee Asal Films iyo profileka Hilaal Yoontoy. Inta ku xiran waxaan idin leeyahay waqti wacan. Waxa iga dambeeya oo idiin muuqdaa waa cadceeddii, qoraxdii ugu dambeysay ama fadkii ugu dambeeyey 2022 oo sii galbaday. 2022 qoraxdii ugu dambeysay ee maalin ah waa taasaa sii dhacayso. Shar iyo kheyr wixii aan ka helnay sanadkan Ilaahay hanagu anfaco, wixii dembi aan geysanay Ilaahay hanaga tirsiro, wixii xasanaad aan geysanay wanaag ahaana Ilaahay ajir hanaga siiyo. Sanadka soo socda oo subaxiisa birito ah inta aysan soo bixin ayaan iyadana soo duubi doonaa. Isna sanadka soo socda ee 2023 Ilaahay khayrkiisa hana siiyo. Kaamirada quruxda badan waxaa iga duubaya saaxiibkay Maxamed Ibraahim. Weli waxaynu joognaa tuulada ama jasiiradda Koyame. Ku soco, ku xirnow Asal Films had iyo goor. Qoraxdu waa taa. Wataa qoraxdii ugu dambeysay ee sii galbatay oo sii dhacaysa. Insha Allah kii noo hagaagay noqon mid loo hawen yahay.
Waa sidaad arkaysaan oo Hilaal ka dhawaajiyey. Waa sanad dhammaaday. Miyaad arkaysaan?
Oo sii tegey aad iyo aad.
Oo tegay oo galbaday. Hadda wixii Ilaahay sanadkan ee dembi dunida Islaamka ka dhacay Ilaahay naga cafiyo.
naga dhacay Aamiin.
Kan soo socdana Ilaahay kheyr iyo barwaaqo
barwaaqo iyo nabad waarta Soomaali Ilaahay
oo Soomaaliya Allahna gaarsiiyo.
Si fiican.
Marka waa idin salaamayaa intana garanaysa, intaana garanayn ma Soomaaliya waa idin salaamaynaa.
Bye bye.
Waa nabadgelyo.
Waa kaasaa duurka Koyame.
Waqtigan ku dhameeya aniga meeshaan.
360 degree ayaan wareegay. Waa kaasaa qoraxdii sii dhacday. Galbatay, Allahu kuu gargaaraa maqli jiray. Taas waa galbatay. Insha Allah sanad 2022 ka khayr badan oo ka qurux badan oo ka nabad badan Ilaahay hana siiyo. Aamiin. Asalaamu ullahi calaykum dhammaan daawadayaasheena ku taxan baraheena Asal YouTube iyo page-keena Facebook. Saakay saacaddu waa 11-ka 49 daqiiqo ama 5-tii 49 daqiiqo subaxnimo. Markaan salaad subax soo tukana soo baxnay, duurka ayaan ku sii dhowna sii gelayna. Waa kaa waxaa soo baxaya waa qoraxdii 2023 iyadoo nadiifa. Duurka ayaan u tegi doonaa, geedahana fuuli doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka qoraxdaas si fiican aa idin tusi doonaa saaka. Saacaddu weli waa 11-kii iyo 55 daqiiqo. Sidaa aragtaanba waxaanu nimid duurkii Koyame. Markaasaa mugdiga ah, kaamirada xoogaa iftiiminaysa, laakiin meeshu weli waa duur. Qoraxda soo baxaysa ee aan sugaynaa waa qoraxdii 2023. Shalay galab waxaanu idiin duubnay qoraxdii 2022 oo sii dhacaysa. Saakase waxaan sugaynaa qoraxdii 2023 oo soo baxaysa. Soo aragtaanba daruur ayaa cirka ku geedaaman. Insha Allah geedka dheer ayaanu u fuulaynaa ee xaggaa ku yaala si aanu u duubno insha Allah. Qofka idinla hadlaya waa walaalkiin Hilaal Yoontoy. Inta wanaagga jecel walaalkood Hilaal Yoontoy. Amaana Allah, waa idin sugaynaa. Qoraxdaas ayaanu isla sugaynaa. Bye. Waa 6dii aroornimo ama 12-ka iyo 6 daqiiqo. Weli qoraxda sooma bixin. Soo aragtaanba iftiin ayaa jira. Duurka Koyame ayaanu joognaa. Subaxa saaka qoraxda aanu sugaynaa waa qoraxdii 2023 haddii Ilaahay idmo. Waxaan dhihi jirnay bilowga hore waagii aan yarayn, Iftiinka iyo qoraxda kumaa soo horbaxa? Yaa soo horbaxa iftiinka iyo qoraxda? Sida xaqiiqda ah, dadka aan wax ogeyn waxay dhihi jireen qoraxdaaba iftiinka wadato, qoraxaan soo bixin iftiin lama arko. Laakiin runtaa waxay tahay in iftiinka oo ka horeeya qoraxda. Qoraxda mar walba waxaa ka horeeya iftiinka. Saa aragtaanba hadda markaa inta ku jeediyo waa iftiin, cadceeddina weli sooma bixin. Marka iftiinkaa ka horeeya qoraxda. Sidaa ola socda. Inta wanaagga jecel, walaalkood Hilaal Yoontooy ayaa idiin duubaya muuqaalkan quruxda badan. Waa kaasaa, daruuro ayaa isku geedaamay cirka, wax la arka ma laha, leer waayo kaasi. Waa iska sugayna inta qoraxda ka soo baxayso insha Allah, idinkana nala suga. Bismillah, way soo baxday qoraxdii, maasha Allah. Aan sugayna waa taa, saa aragtaanba. Aan gaabiyo iftiinka, halkaasay kasoo ifaysaa insha Allah. Markay soo baxdo, soo yara weynaato, ayaan idin tusi doonaa. Dhankan waa dhankii duurka Koyame, annagoo joognaa idinka tuseynaa. Waxaa jira kameramaano kale oo dhankaa iyo xeebta ka duubaya iyadoo badda dusheeda kasoo baxaysa. Iyadana insha Allah muuqaalkan muuqaalka ka dambeeya ayaanu idinku tusi doonaa. Markaan duurka ka dhammaano ayaan daawade ku tusi doonaa qaabka ay iyadana dhanka badda uga soo baxayso.
Waa tahay daawade, muuqaalkan idiin muuqdaa badda dusheeda ayay kaamirmaanada Asal ka duubeen qaybta jasiiradda Koyame inagoo joogna. Waxaad soo daawateen qoraxda oo kasoo baxaysa dhanka xeebta ama duurka Koyame. Halkanse waa jamalka badda dushiisa iyo jasiiradda Koyame. Qoraxdii ayaa sidaa usoo baxaysa quruxda badan. Qaybta kale ee muuqaalka ayaad ku arki doontaan iyada oo sare tagtay.
Inaa aragtaana filaa, waa taasa, maasha Allah, iyadoo weynin badan. Waa kaasa, iftiinka haddaan u gaabiyo, waa kaas. Waxaas aa arkaysaan saa u gudanay soo baxaya waa qoraxdii 2023 sanadka ah. Ilaahay kheyrkeeda hana siiyo, oo sanadkan kheyrkiisa Ilaahay hana siiyo, mid barwaaqo, baraare iyo bashbash leh Ilaahay ha noogu bedelo, oo sanadkii tegey ee aan shalay qoraxdiisa duubnay mid dhaama Ilaahay hana siiyo insha Allah. Waa kaasaa, qorax aad u weynin badan ayaa soo baxaysa. Marka ay geedaha dushooda imaato ayaan toos idin tusi doonaa insha Allah. Aaday iiga fog tahay, zoom intaa ka badanna ma sameyn karo. Marka insha Allah waa isla sugeynaa. Baalkay la soo baxaysaa iyadoo weynin badan, anigaa arko. Waan sugeynaa haddii Ilaahay idmo. Waqti ayaanu gelinay daawade si aan kuu qancino kuuna tusno wax qurux badan. Kaasoo duurka intiisa kale focuska aan saarno, qoraxda waa soo baxday, maasha Allah, maasha Allah. Marka iftiinka laga gaabiyaa si fiican loo arkaa. Weli haafa ka aragnaa iyadoo fuula ma soo wada bixin. Iyadoo fuula markay soo baxdo ayaa si qurux badan u arki doontaan insha Allah, insha Allah. Wataa, maasha Allah. Saa aragtaan, cirku waa cadareysan yahay ama daruureysan yahay, oo daruur xoog badan ayaa ku xiran qaybtii qorax ka soo baxa. Way soo baxday qoraxdii, laakiin waxaa dhacday in ay naga gasho daruurtaas ayay gashay. Qaybtaa koray taagan tahay. Insha Allah markay si fiican usoo wada baxdo ayaanu toos ugu qaban doonaa idinka Alle. Arlada weli waa mugdi, iftiin yaraa jiro. Saacadda haddeer waa idiin sheegi doonaa ikaadii ah. Saacadda waa 6:26 ama 12-ka 26 daqiiqo.
Duurka Koyame ayaanu idinkaga soo duubeynaa, halka jasiiraddana ay asxaabteena qaar ka duubayaan kaamirmaanada Asal, iyadoo badda ka soo baxaysa qoraxda ayaa idin tusi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay, waa kaasaa muuqaalkii baddana. Dhalinyarada Asal ee kaamirmaanada ah ayaa si qurux badan oga soo duubay dhankaa iyo badda. Waxaynu joognaa weli jasiiradda Koyame. Quruxda aa arkaysaan ee waa badda. Qoraxdii ayaa sare tagtay si qurux badan. Muuqaalka speed ayaanu ku furnay si aan usoo gaabino daqiiqadaha muuqaalka. Nala daawo.
2023 noo ahaw sanad qiimo badan oo qurux badan, maasha Allah, maasha Allah. Daawade, hadda ayay madaxa la soo baxday si fiican, qaybtaa korena ay tagtay qoraxda. Haddaanu sugeynaa, caadkiina waa kala tegey ama daruurtii way kala tagtay, kala durugday. Intaasaanu sugeynaa insha Allah. Markay soo baxdo waa idin tusi doonaa. Halkaa ayay ku jirtaa, qaybta hoosena way kasoo tagtay, qaybtii sarena weli si fiican uma gaarin. Markay madaxa soo saarto ama soo bixiso ayaanu duubi doonaa insha Allah. Hataa daawada, qoraxdii iyadoo si fiican usoo baxday, caadkii kore ayay haddana gashay. Bal aynu sugno. Halkaa ayay kasoo socotaa, qaybtaa koran ka sugeynaa. Wataa daawada, qoraxdii qayb yaroo ka mida wataa, maasha Allah. Haa, hadda ayay si fiican usoo wada baxaysaa oo caadka ama daruurtu ay ka durkaysaa ama ka sikanaysaa. Lama fiiri karo, aad ayay maaragtaa qoraxda u weyn tahay, iftiin badanna leedahay. Si kasta oo loo dhimo iftiinka waa kaasa. Maasha Allah, waxaa kuu muuqanaya waa qoraxdii ugu horreysay oo saaka soo baxda sanadkan 2023. Muuqaalka quruxda badan waxaanu idinkaga soo tabinaynaa jasiiradda ay Soomaalida leedahay ee Koyame. Wataasaa qoraxdii 2023 si qurux badan iyadoo banaanka u timid. Muuqaalka oo guudna waa kan isagoo iftiin ku furan. Bye bye dhammaan taageeraha Asal Films. Like saar, follow dheh barteena Facebook oo subscribe dheh barteena YouTube ee Asal Films. Nabadii.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.